Mar kale fiid wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaawno warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey taliska ciidanka shaqada ay u hayaan qarankooda, isaga oo ka dhagaystay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, sharciyada booliska, hanaanka shaqo ee taliska, baahiyaha ciidamada booliska iyo caqabadaha ka haysta qalabka ay ku shaqeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan gaar ah la qaatay taliska guud ee ciidanka booliska, talisyada hogaanada, taliyaasha ciidamada gaarka ah iyo taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxa uuna ku adkeeyey in ay xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxa uuna hoosta ka xariiqay madaxweynuhu muhiimadda ay dowladdu siinayso qorshaha ku salaysan xoojinta wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha dowladda ee ay booliska ugu horeeyaan.